Alxikma Radio.
Waxaynu ku jirnaa zaman fitan badan, zamankaasi fitnada badan oo ay ummaddii kala garan la'dahay maxaa saxa, maxaa khaldan, ay isku dhex yaacday alwaantii iyo midabyadii, dadkii ay isdhex galeen xaqii iyo baatilkii, kala garan la'yahay xaggee laga bilaabaa. Wakhtigaasoo kale waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu noqdo xasiiba nafsih, naftiisa inuu ka warqabo. Axaadiista fitanta waxaa ka mid ah in ama nusuusta ku soo aroortay waxaa ka mid ah khud maa tacrif wadac maa tunkir. Wixii macruuf ahaa oo usuusha ahaa oo muxakamaadka ahaa ayaa la iska laalaadiyaa wakhtigaasoo kale. Waxaa kale oo jirta wakhtigaas oo kale oo fitantu saa u badato, waxaa aad loogu dadaalaa cibaadada. Markaasoo kale bini aadamku waa ka mashquulaa cibaadada, wuxuu ku mashquulaa fadhi kudirirka iyo maxaa la yidhi iyo xaggee wax maraya ayaa dadku ku mashquulaa. Xadiiskii Muslim uu wariyey, alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Cibaadada wakhtiga fitanka ah oo qitaalka iyo dagaalku badan yahay waxay la mid tahay hijro wakhtigii nebiga ah salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay ummaddu markaasi qalbigeedu uma soo jeedo inay cibaadaysato, uma soo jeedo in ay saldhigato, uma soo jeedo inay Alla ku xiranto. Waxbaa u muuqda, shaydaan ayaa dadka isku banneey maarata u yeera oo yidhaahda way kan. Arrinkaasi waxaa dhici karta marka inaan dad badan la solonsiin. Qofka marka Ilaahay solonsiinahayo markaasoo kale wuxuu iska laalaadiyaa inuu Ilaahay xaggiisa u jeesto. Alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay, yacni waxay la mid tahay, u dhigantahay xagga ajarka iyo thawaabka wakhtigii nebiga nin u hijrooday oo kale nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh.